Haddana inaad dee wax dee inaad si qaldan wax u fahantaan waa qalad. Waayahay, qodob kale oo aydan kaa huba colaadinayn baa jira ama aydan hal xaraf oo khaldan uga qori karin. 45 baanu baraha bulshada ku joognaa, inta baahisiyo inta soo dhigtaba Kaah aanu baraha bulshada ku joognaa baanu malaynaya. Maaha waa inta baahisa ama wax qorta, maaha sheergareeyaasha iyo commentigareeyaasha dadkaa, maaha cayayaanka baraha bulshada. Waxaan sheegayaa markaa, ka waran haddaanu anaguna Cabdiraxmaan Ciro duulino dhammaantayo isku wacyigelino inaynu Garxajis bannaanka keenno, Cirana kursiga geyno, idinkana midharhkiini meelaha ku soo qoraan, qaar ku soo qoraan labada codba waa Wadani. Soonigan ku eegaya, soonigan dagaalka igula jira, sabab ayaad u kala dhawaysanaysaa. Nin waa ninkii labada goleba bannaanka kula soo dhigay. Inaxaasho waa ninkii kuu tanaasulay markii buurta laga soo degay, isagoo keligii doonistu ka dhab tahay. Inaxaasho waa ninkii doorashadaa maanta socota Cabdiraxmaan Ciro la baraxay. Waxaan kalead sheegsheegaysaa waxba kaagamay tarin. Waxaa hadday wax kuu tarayaan, 17-kii way kula joogeen oo labada rug baad dhulka dhigtay. Maxaad u fahmi weyday wax? Qodob kale, Habar Jeclo labeenteedii Maxamuud Xaashi Cabday daba taagan tahay, wayna ogyihiinoo waxaa ku xidhan Habar Jeclo midnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeedaa ku xidhan. Maadaama ka Cabdiraxmaan tuurta ku sido intaasoo arrimoodna ku gasho, haddaan iminka idinku idhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi 10 10 10 abaal baan tirinayaa durba iyo ururka Kaah uu gashaday, uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gashaday. Maxay tiimka idinla joogaa gashadeen beesha Garxajis iyo maxay iyo Ciro maxay gashadeen? Haddaan idin weydiiyo, qofkii jawaabi karayaa ma jiro. No, ma jiro. Waxay ku odhanayaan Allah heegaa ka xanaaqda, Muusa ka ilmeeya. Siyaasad maaha Xirsi Muusa ka ilmeeya, siyaasad maaha. Muuse ninka cadaabay, godka biyaha ugu geliyey, golaha wakiilada ka coodiyey, guurtidii Ciro kala dareeriyey, la kaxeeyey, tanaasulay doorashadii la eegayey, tanaasulay Ciro u tanaasulay inuu doorashada madaxtooyada u tartamo, halkaa soo taagnaayay, baarlamankii ugu badnaa watay, aafada ahaa, hadda la ololeynaya, wadnaha haya, golaha wakiilada ka dhaariyey guddoomiyihiisa labadii jeerba u diiday, waa ninka la garanayo. Bal waaye adigu hebelow kumaa tahay? Siyaasad iga gadmaysa maaha dee hebel baa ka xanaaqa. Annagu shaydaan ma nihin. Ciro madaxtooyaanu u wadnoo cadha nama anfacdee. Hebel baa ka xanaaqa war maa haddii. Siyaasaddu waxa weeye, siyaasaddu waa bointiyo, waa bointi. Bointigaa taabo, bointigaa taabo, bointigaa taabo. Haddaan iminka bointiyada kaa taabto ee ay Ciro ku kordhiyeen, kow, doorashadii madaxtooyadii laysku haystay, ururkii keliya ahaa ee laga baqayay buu ahaa ee doonistu ka dhab ahayd ee u tanaasulay markiiba, ee ururadii kale o dhan dhexda ka jebiyey, inta kaleba soo eegaysay. Laba, wuxuu ahaa doorashadii muranka gashee labada gole dhaafi weyday ina Xaashi ninkii Cabdiraxmaan Ciro ay isku tiirsadeen ee la dhaafiye bannaanka la soo dhigay ee Muuse gidaar walba ka soo xidhay. Muxuu saameyn ugu yeelan waayey dadka idinla jooga? Saddex, waa ninkaa hadda tuurta ku sida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gidaar kasta orodoo soo eeg, faq iyo meel kasta, ilaa iyo Samaroon ilaa iyo Bari, waa ninkaa wada. Haddana Kaah buu wataa, ogow. Taasina waa halkaa. Saddexdaa qodob iyo intaasoo kalaan tirin karaa. Haddaan idhaahdo war bal kooxdan halkan ciddida la dul taagan Ciroy qodob iyo laba ii sheega, waxba iima sheegayaan. Muusa ka xanaaqa, xanaaqa waxay, xanaaqa waxay. Siyaasaddu waa bointi. Anigu shaydaan mahi, caradoon iyo hebel baa carooda iyo waxaa ma doonayo. Isagoo Ciro la jooga baa Muuse kursiga kora. Xirsi isagoo Muuse la jooga, isagoo Ciro la jooga ayaa Muuse kursiga koro ina Xaashi saara. Isagoo Muuse la jooga, isagoo Ciro la jooga buu toddobadii sanaba Muuse kursiga saaran yahay. Cadha maxay kuu qabataa? Hebel baa cadho ka. Siyaasaddu waa boy, waa itusoo itaabsan. Ina Xaashi golaha wakiiladu u diiday inuu guddoomiye keeno. Ina Xaashi golihii wakiiladu u diiday inuu mar qura kooramku u buuxisamo. Ina Xaashi doorashadii aanu doonayn inuu u tanaasulo ayuu u tanaasulay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo beeshaa Garxajis aawadood, si aanu reerkaa dhaleena cuquba iyo khalad uga qaadanin ee uu u tanaasulo, aanay u habaarin oo u soo eegin oo waxba uga tirsan. Maantana wuxuu leeyahy war waa idin dhisayaa ee codkayga idinkuna bannaanka dhiga, anna waa idin dhisaya. Bahashiina waa aniga abtayaal idinla baraxay. Bahashu waa i tus oo i taabsii, maaha oohin iyo ilmo. Taasina waa bartaa. Anigu qodobada baa sitaa, laakiin hebel baa ka xanaaqa, hebel baa ka xanaaqa, hebel baa ka ilmeeya, allame hebel baa ka ooya. Ya siyaasaddu waa i tus oo i taabsii. Intaasina waa bartaa. Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay beelweynta Garxajis, waxaa laysku haystaa waa codkiina. Codka Habar Jeclo dhammaantii waxaanu rabnaa 90% inuu Cabdiraxmaan Ciro dhakadiisa fuulo ayaynu rabnaa. Codka Garxajista waxaanu rabnaa inta ugu badan in ururka Kaa helo, maadaama Habar Jeclo 80% Kaah wadato. Ha isku dayin, ka waran, ha isku dayin annagoo Ciro wadana inaad Faysal nagu qasabto. Ha isku dayin annagoo ina Xaasho wadana inaad nin kaleo ku ag taagan nagu qasabto. Ha isku dayin, ha isku dayin oo aad nagula dagaalanto, adiga naloo kaasa dhex raaco. Qodob kale, tiimka yara idin ag joogaa waxay isku dayayaan inaa idinku naga difaacdaan haddaanu reer Kaah nahay ayay isku dayayaan. Garxajis waxaan leeyahay, yaanay nookii soo dhex marin, yaanay hee nookii soo dhex marin. Waxataan dagaalkaasi idinkiiyo Kaah annaga shaqadayada maaha. Reerkaah waa kuwa halgamaya, waa kuwa Ciro dhisaaya. Annaga waxaan shaqeeda ma annaga ninkiini noo shaqaynayana waanu arkaynaa, kiiniina la dagaalamana waanu arkaynaa. Halkaa kaga baxa. Sabab idinkana loogu dhexdiina loogu soo dhuuntaa ma jirto. Waayo, weli may dhicin bo si wacan uma dhicin. Waxaan se idiin sheegaya in updatekaan idin taabsiinaya, intaana halkaa ayaan dhigaya. Tiim anigu ma oromaanahay, waxaan leeyahay indhahaanu idinku haynaa baraha bulshada, Habar Jeclo dhexdeeda, Somaliland dhexdeeda, intaba wallaahi laydinkaga xoog roon. Waxaa iskaga celin kartaana ma jirto, waayo dad gidaar madaxa la dhacaya baa tihiin oo cod aanay xaq u lahayn iyo waxaanay xaq u lahayn oo siyaasadeedii haynin oo qaabkeediiba haynin u ordaaya baa tihiin u xiiqsan. Markaa tiim anigu ma oromaanahay, waxaan leeyahay haddaa xishoodka diidaan cid idinka xishoonaysaa ma jirto. Keligay wallahi baan Garaad Maxamed Deeq laydinku imanay. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa inaan cid iigu kiin imanaysaa aanay jirin. Wallahi baanaan islaan iyo oday midna idinku yeedhayna, keligay baa cagta idin marinaya. Intaa halkaasaan dhigaya. Qodob kale waa heegiisamka ama uraagiisamka. Maya, uraaga maaha, beelweynta gobta ah ee Habara walbaan la hadlaya. Uraaga iyagaa isu qaata. War uraaga waa tiimka taageera Muuse. Beelweynta gobta ee Habarawal fariintan iga gaadhsiiya oo u sheergareeya, billahi caleyk. Habarawaley, ina Cigaal 9 sano uu dalka haystay, Muusena 7 sano uu haystay, 8 sano Axmed Yuusuf Yaasiin baa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa. Toddobadii Siilaanyana xagga dambaa ka soo gasheen oo marwadii qarankaa idinka noqotay. Somaliland intay taagneed xilka ugu weyn baa ka haysay. Miidhalka Somaliland idinkaa yaalla. Labada garoon ee Somaliland shaqeeya midna magac baa ku qorateen oo idinkaa maalayo, Cigaal baa ku qorateen, midna waa kii Berbero gacantaa ku haysaan. Intii kale waa soo banadeenoo waa soo xidheenoo siyaasadiinaa soo xidhay iyadoo laydin eegayo. Siyaasadba maaha haddii xishoo daro si qaldan ba isaga soo xidheen wixii warka daaye, warka daaye, warka daaye laydin leeyahay xidheen. Siyaasadba maaha, waayo dadku yaabsan yahay. Waaye waxaad leeyahay waryaadhahe, intaa nimankiina haystay ee miidhalkii yaalla ee maanta Somaliland reerka ugu dhaqaalaa badan baa tihiin, ee dhulkooda tuulooyinkooda ugu waxqabadka badan yihiin. Ha isku dayina inaa Garxajiso 33 sano ooman oo aanu kursiga u wadno oo inaa nala kaxaysaan mooye inaa muran gelisaan ha isku dayina. Haddaa muran gelisaan maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inaa isdishaan. Waxaa dhacaysa in wixii aad tabcateen dumo. Waxaa dhacaysa inaa isla galgalataan. Waxaa dhacaysa inaa wixiinuba dhimataan. Waxaa dhacaysa inaanana garab la'aanisa soo taagno. Waxaa dhacaysa in Somaliland burburto. Waxaa dhacaysa in cadowgu inagu wiirsado. Waxaa dhacaysa inuu inagoo qaaqaawan meel aanina dhaamin aynu isa sii tubno. Maadaabaad 9 sano haysatay oo 7 Muuse ah haysatay oo 8 sano madaxweyne ku-xigeen ahayd oo aad toddobadii Siilaanyana xagga dambe marwada qaranka aad ka soo gashay qaranka oo aad intaaba haysatay, dhulka waxqabadkii ugu badnaa ku dhacayna aad gacanta ku hayso, war bahashaa ka tanaasula, ceebna ha qaadanina. Bahashaa wixii aa uga dhaqaaqdaan waa ceeb iyo foolxumee. Tashada, tashada, caqli baa leediina, tashada. Wallaahi bilaahi tollaahi waa iga dhab ereygaygaasi maalin kaloo idinku soo dhacaya. Habara walay, Somaliland dhammaanteed isu geeyo, miyaa garanaysaan reer 9 sano ina Cigaala maamulayey? Miyaa garanaysaan reer 7 sano Muuse a maamulayey? Sow 16 halkaasi ma aha? Miyaa garanaysaan reer 8 sano madaxweyne ku-xigeen ka ahaa idinka mooyaane, oo matalan dee intaa isku helay? Reer kale wuu jiraa ka ahaa madaxweyne ku-xigeenin badan, laakiin reer intaasi isugu dhacday oo markii toddobadii Siilaanyana marwada qaranku ahayd hal mar madaxtooyada kamaydaan wada bixin, intaba waad maamulaysa. Walaalayaal, dhammaan qadaraasyada waddanka iyo waxqabadka ugu badan iyo shaqaalaha ugu badan iyo dowladnimada intii ugu badnayd ee macaanida idinkaa gacanta ku haya. Ka waran haddaad adigu tidhaahdo waan qubaya, ha laysku dilo, dabeedna ha laysku baaba'o, wixiiba lagaa dumiyo, oo dabeedna inagoo mudhaxo kabna laalaadinna kabna lulayna aynu meel heblo aanna dhaamin iska xaadirino, ka waran oo aad fakeriba weydo?
Waxaa lagaa rabaa inaad caqliga ugu badan adigu ku xisaabtanto. Waxaa lagaa rabaa, maadaamaad dhulkii istaraajiga ahayd aad gacanta ku hayso, inaad Ciro soo dhaweyso, aad gacanta ku qabato, maamusho. Haddii caawa Ciro kursiga yimaado, beesha saamaynta ugu badan ku yeelanaysaa waa beesha Habarawal, waayo miidhalkii oo dhan bay gacanta ku hayaan. Waa inaad wax fahanto, caqligaagu shaqeeyo. Haddii Ciro caawa yimaado, awoodda ugu badan ee dowladda Cabdiraxmaan Ciro maamulaysaa waxa weeye beesha Garxajis, beesha Habarawal weeye, beesha Habarawal haddaad run doonayso. Waayo maba dhaqaaqayo dee, maba soconayo, inaan been isugu sheekayn. Dadka inta kaleba saxaray taagtaaganta. Waayahay, intaa halkaasaan kaga tegaya. Beesha Habarawal qodob kalaan u diraya. Ninkaa ina Xaashe la yidhahdaa Cigaal buu dhisay, walow ay markii dambe golaa isku yara qabsadeen, oo Muusuu dhisay, oo weligii khalad idinma geysan. Ninkaasi sharaf waxaan ahayn uma haysaan. Waxaan idin leeyahay, ninkaa ina Xaashinaha idinka nabadgalo. Dadku intaa ishay idinku hayaan, waxaa ku hadlaysaan, waxaa qoraysaan, waa laydin jeedaa. War orda oo cidi idinkama manfac roona maanta oo Somaliland intay taagnayd madaxtooyadaa taagnayday. Ordoo xishooda, Habara Waleeyo, ina Xaashina ka xishooda, Cabdiraxmaan Cirana ka xishoodo, labadaba codka u diyaariya, labadaba codka u diyaariya. Haddii kale waxaa lay tusa iyadoo dagaal dhacay, Garxajis isgasheen, Habar Jeclo soo daawatay. Garxajis 30 sannadood buu ceel cuna. Wallaahi bilaahi tolaahi way cadhaysan yihin. Wax alla waxaa tabcaysay 30-kaa sannadood lagaa dumiyey oo ay isku baaba'deen baa lay tusa, oo aad caqli keeni weyday. 9 sano Cigaalaad haysto, 7 sano Muuse baad haysto, 8 sano madaxweyne ku-xigeen baad ahayd, 7 sanona marwada qarankaad ahayd. Intaa markaad soo dhaafto waxaad doonaysaa waa balaaye maanta aad Garxajis ula murantaa. Muuse daldhan baynuu dhiibni, waa ka soo cararay saanadii, waa ka soo cararay xuduudkii, waa ka soo cararay dalkii, ciidan inooma wado, 300 oo maxbuus xaluma hayo, weli waa kaa orodka ku jira ee marba xayawaan xidhxidhan inoo soo fuulaaya. Muuse wakhtigiisii qaaday. Habara Walay, taladu yo idin seegin. Dadka Somaliland jooga haddii maanta leho reerkeebay wax ka dumayaan oo ku ba'aya haddii dagaal dhaco, waa beelweynta Habarawal. Ma odhanayo wax iskama celin karaan, laakiin waxaa taal meesha faa'iido maxaa ka soo gaarhaya? Maxaa ka soo gaarhaya manfac dagaalka? Cidda wax alla waxay tabcadeen Somaliland intay taagnayd, reerka ugu waxqabadka badan dhulkooda haddaad eegto waa Habarawal. Dhammaan waxaa waa la kala diiranayaayo, saliid baa laysa soo taagaya. Wax la qarxiyo, wax la gubiyo, wax la boobiyo, waxay la cararaan bay noqonaysaa, oo Jigjigiyo Jabuuti la tagaan bay noqonaysaa. Maxaa orodkaa iyo badda ayna gelinaya? Ciro soo dhowee, maamul dee gebigiisabay miidhalkiibaa joogtaayo, gacanta ku qabo. Habar Jecladaa Ciro wadda, anigu waxaan hubaa ku dhaaranayaa in Habarawal uga nasiib roonaanayso hadduu maanta yimaado, waayo istaraatijii bay gacanta ku hayaan. Waa inaad wax fahanto. Weliba haddii ina Xaasho xusbigiisu soo baxo, saamaynta ugu badan Ciro waxaa ku yeelanaya ururka xusbiga Kaah iyo beelweynta Habarawal. Tiimka iminka la socday Ciro dadka ka ilaalinaya baranoobay noqonayaan, baranoobay noqonayaan. Dib ha u fekereen, waayo wax ku xidhani ma jiraan. Cirana kursiga halkaa daldaloolin maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ninkaa ina Xaashina beelweyntaa gobtee Habarawale codka siiya. Wax walba bannaankaasuu idiin dhigayaa, dagaalkaana ka daayey. Sababaa godob u qaadataano isagala dagaalantaano, kii shalay ku dhisay berrina ku dhisi doona, dadkuna waa noolaan doonaan. War wax la hadha, wax la hadho. Ninkaa Doctor Ciriye, ninkaa ina Xaashi, labadaba dagaalka ka daayey, labadaba dagaalka ka daayey. Dhulkaa malabka ahaa noo haysaana haynaga duminina. Somalilandna haddii maanta laysku dilo, reerka khasaara ugu weyni ku dhacaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Habarawal. Haddaa xitaa dagaalantaanoo wax laysaan, walaalayaal, waxba maydaan faa'idin. Wixiini waa la yskula galgalanayaa, waa maryo cadcad adoo sito aa qof istisheen oo dabeedna waxaagiba casaadeen oo boodhoobeen. Haddaan xitaa lagaa qaadin, waa badh la gubo, badh aad dirqi ku ilaaliso, badh aad u baqdo, waa wax noocana bay noqon dhufays inaad ku jirto. Iminkana raaxa war joojiya edab darrada. Markaa ilmadartaana halkaasaa kaga tegaya. Sawirka ka hadal buuri. Sawirka walaal markii u horreysaan ka hadla. Shirka beelweynta Habar Jeclo wadaa wuu dhacaya, waa la hubaa, wuu dhacaya. Qodob kale, suldaankii guud ee beelweynta Habar Jeclo, heegiisamkii ama maamulkii wuxuu ururinayaa niman. Waxay leeyihiin suldaankii oo soo carar, shirka Habar Jecla kala kici ayay leeyihiin. Suldaankuna Habar Jecluu u yahay suldaan, waxay go'aamiso kama hor iman karo ayaan leeyahay, kama hor iman karo. Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse waxay doonayeen inuu dhaho shir Habar Jeclo ma jiro. Sideebaa suldaan reer u odhan karaa shir hareer kusoo heshiiyey ma jiro? Ma dhici karto. Xaggaad afkee aduu ku hadlaysaa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyagaa naga yaqaana taana hadday.